العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulamadeennii aynu ugu magac darnay fursado waaweyn oo xasanaad badan aad ku kasbanayso, ka faa'iideyso, kasbo xasanaad. Kulankeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay deynka, dadka wax la deymiyo iyo faa'iidada uu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa deynku waa dhac dahsoon bay yidhaahdaan, laakiin saas shareecadu ma odhan. Dadku in wax lays amaahiyo noloshaa ku dhisan. Dadku noloshiisu macaamilkaa iska daba ka wareegaya, mid wax iibsanaya, mid laga iibsanayo, mid la amaahinayo, mid amaahdii iska bixinaya oo ku muraadsanaya, inaha iyo wax lamiduu ku wareegaya. Qardiga iyo amaahdu waxyaabaha dadku aanay ku baraarugsanayn ee xasanaadka badan laga helay ka mid tahay. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiidka Dabaraani ee saxiixa ah: kullu qardin sadaqa, amaah kasta waa sadaqad. Axaadiis kalea nebigu ku faahfaahiyey sala allahu calayh wasalam oo rasuulku uu tilmaamayo qofka markaad wax amaahiso oo wixii uu kaa amaahdo oo aada muddo u qabato, muddadaa inuu ku bixiyo, mathalan bil baad u qabatay, lacag 100 shilin ah ayuu kaa amaahday. Lacagtii 100-ka shilin ee uu kaa amaahday, muddadii aada u qabatay ee bisha ahayd, inta muddadaa laga gaadhayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi Ilaahay agtii subax walba wuxuu la mid yahay $100 inuu sadaqaystay oo kale. 100-kaa shilin ee walaalkii amaahiyey 100 u dhigma subax walba inuu sadaqaystay baa Ilaahay agtii loo qoraya, maadaama walaalkii u baahan ugu muraad qumiyey. Haddii muddadii inta la gaadho walaalkii wax aad wax ku lahaydee ama kaa amaahday uu soo qaban waayo amaahdii, oo uu ku yidhaa, war walaal, muddadii ii kordhi, sidii aan filayay wax waa noqon kari waayeen, waxbaa iga si noqday, oo aad tidhaahdo waa yahay, bal bil kalaan kuugu daray tusaale ahaan. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay in Ilaahay agtii subax walba ay la mid tahay inaad sadaqaysatay labanlaabtii hore oo kale ah, maadaamaad muddadii u labanlaabtay, Ilaahayna wuxuu kuu labanlaabayaa xasanaadkii. 200 oo shilin inaad subax walba sadaqaysanayso ayay Ilaahay agtii u dhigantaa subxaanahu wa tacaala. Mar kastood muddada kordhiso, xaggana way ka kordhaysaa iyo xasanaadka iyo sadaqada. Sidaa awgeed baa xagga kalena waxaa la doonayaa qofka muslimka ah ee walaalkii wax ka amaahda inaanu lugoynin oo aanu noqon amaahdii wax uu dadka ku dhaco, oo kan ka qaad, kan ku bixi kii hore, kanna ka baydh meesha uu joogo oo bacmushtarka ku haysto ha marin, meel kale ka wareeg, u googoo, telefoonka ha ka qaban, wixii ha siinin, ku dhib adigoo heli karaya. Waa xaaraam shareecada islaamka. Rasuulku wuxuu yidhi: matlu lghaniyi dulmun, mid wax haysta meermeerintiisa uu kii wax ku lahaa meermeerinayo waa dulmi buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qofkaasi marka inuu hadalna ku yidhaahdo, oo qofka deynka iska leh hadal buu xaq u leeyahay inuu hadlo wax yidhaahdo, ayaad meesha ka imanaysa, isnac baa iman karaya. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu tilmaamay sal allahu alay wasalam qofkii dhintay isagoo deyn lagu leeyahay, wax alla wixii xasanaad ahaa ee adduunka uu samayn jiray waa ka xidhnaanayaan, loo soo dayn maayo thawaabkoodii, soonkii, salaadii, cibaadaadkii kala duwanaa, ilaa deynka laga bixiyo. Markaasaa rasuulku awal alislaam, islaamka bilowgiisii, qofka marka lasoo dhigo janaasadiisa iyo meydkiisa wuxuu odhan jiray: deyn ma lagu leeyahay? Haddii haa la yidhaahdo, cid ka bixisa deynka la helo, waa ku tukan jiray. Haddii la waayo cid ka bixisana, ku tukada saaxiibkiin buu odhan jiray nebigu, kuma tukan jirin sal alla alay wasalam. Waagii dambe islaamku wax u furfurmeen Oo sakawaadkii la qaaday oo jihaad badan la galay oo hanti badan la helay ayaa rasuulku isagu ka bixin jiray baytulmaalka sala allahu calayh waalihi wasalam. Haddii marka qofku acmaal kasta uu sameeyo ka xanibmayo, khatarteeday leedahay. Gabagabadii iyo guntii, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofkii deyn qaata oo deynkaa markii uu qaadanayo aada iska bixisi u qaata, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka bixinaya, wuxuu ku deyn baxo ayaa Ilaahay siinaya. Kii deyn u qaata, deynka ayaadan bixin ku danayso kana ku lugo u qaatana, Ilaahay waa ku dilaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadhowna wuu eedayaa. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa labada daraf ama labada dhinacba, ka deynka bixinayow u naxariiso qofka, muddada u kordhi, ka saamax kaad ka saamixi karto. Ka deynka qaadanayow iska bixi deynka. Xadiiska u dambeeya hadalkeennan ama kulankeennan, nin baa jiray ummadihii horeo nebigu ka warramay sal allahu aleyh wasalam. Ninkaasi wax khayra ma samayn jirin, hal qodob mooyaane: cidda uu wax amaahiyo, cidda khaadimiintiisa ahee u shaqaysa isaga, wuxuu ku odhan jiray kii amaahda iska bixin kari waaya, tajaawasuu canhu, iska dhaafa, iska daaya. Ninkii markuu dhintay, Alle subxaanahu wa tacaala, nebigu wuxuu ka warramay sal allahu aleyh wasalam inuu yidhi: anigaa ka mudan saamaxaadda iyo dhaafidda isaga, hadduu isaga dadkii deynka uu ku lahaa saamixi jiray, aniguna maanta waa saamaxay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.